Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa nin tuug ah oo soo galay guri. Guriga gudihiisa waxa ku jiray nin lagu magacaabo Aadam. Aadam wuxuu cunto u waday gabadhiisa. Aadam wuxuu dareemay inuu qof gadaashiisa socdo, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu fiiriyo. Islamarkiiba waxa gadaal uga yimid ninkii, wuxuuna bilaabay inuu dilo Aadam. Filimku wuxuu isku jarayaa wakhtigii lasoo dhaafay. Waxaa layna barayaa gabadha uu dhalay Aadam oo lagu magacaabo Aliis. Aliis waxaa la joogay dhakhtarkeeda, wuxuuna u keenay saddex caag oo kala duwan. Dhakhtarkii wuxuu Aliis ku rakibay gacan robot ah oo loogu talagalay iyada, maxaa yeelay Aliis waxaa ka go'nayd gacanta. Dhakhtarkii wuxuu Aliis ku amray inay saddexda caag saarto miiska. Aliis waxa ku adkaatay inay saddexdii caag saarto miiska, waxayna dhakhtarkii u sheegtay inaysan samayn karin. Intaas kadib Aliis aabbaheed wuxuu u yimi dhakhtarka, wuxuuna weydiiyey xaaladda gabadhiisa. Aliis waxay aabbaheed ka codsatay inuu fasaxo dhakhtarka. Kadib waxay aabbaheed ku tiri, "Waxaan doonayaa inaad sii daysid hooyaday." Kadib waxay bilowday inay hor istaagto qolkii ay hooyadeed ku jirtay. Qolkii waxaa ka soo baxay ey, wuxuuna u yimi Aliis. Si kastaba, waxaa laynoo sheegayaa gabadhan hooyadeed inuu sixray aabbaheed, uuna u rogay eygan. Intaas kadib Aliis waxa u yimi aabbaheed, wuxuuna ka codsaday inay caagaga saarto miiska. Ujeedkuna wuxuu ahaa in la tijaabiyo gacanteedu inay shaqaynayso. Aliis waxay ku guulaysatay caaggii koowaad iyo kii labaad, laakiin waxay ku fashilantay kii ugu dambeeyey. Waxay bilowday inay niyad jabto, waxayna aabbaheed u sheegtay inaysan samayn karin. Intaas kadib Aliis waxay soo kaxaysatay eygeeda, waxayna timi duurka. Aliis waxay aragtay bokos madow oo yaalla duurka. Aliis waxay taabatay bokoskii, wuxuuna bilaabay inuu furmo. Bokoskii waxaa ka soo baxday warqad ay ku qoran tahay, "Ma aha in la aamino iyaga." Aliis waxay ogaatay fartani inaysan ku cusbayn iyada. Kadib waxay timi qolkeeda, waxayna bilowday inay koobiyeyso fartii. Dhanka kale, aabbaheed wuxuu ahaa mid iyada ka raadinaya duurka. Aabbaheed wuxuu duurka ka soo helay gabar yar oo dhaawacan iyo walaalkeed, gabadhaas oo lagu magacaabo Erika. Aabbaheed wuxuu gabadhii geliyey barkad ku taalla guriga si uu u soo noqdo dareenkeedu. Walaalkeed oo lagu magacaabo Baawul wuxuu ahaa mid murugaysan. Aliis waxay maqashay qaylada, waxayna u soo baxday dibadda. Erika markii uu dareenkeedu u soo noqday, Aadan iyo gabadhiisu waxay bilaabeen inay waraystaan iyada. Gabadhii waxay reerkii u sheegtay inuu dilay saaxiibkeed, sidoo kalena uu doonayay inuu dhaafiyo nafta. Sidoo kale waxay u sheegtay saaxiibkeed in lagu magacaabo David. Aadam markii uu dhegaystay hadalkooda, wuxuu carruurtii ku yidhi, "Iska jooga gurigayga." Maalintii xigtay Erika waxay u timi walaalkeed, waxayna u sheegtay inay wax kasta hagaagi doonaan. Kadib carruurtii waxay u yimaadeen eygii, waxayna bilaabeen inay soo dhowaystaan isaga. Eygii wuxuu u yimi Aliis, wuxuuna bilaabay inuu ku yidhaahdo, "Uma bogin carruurtan." Qisada dhabta ah ee sheekadanna waxaa layna kula wadaagayaa qaybta dambe ee filimka. Aadam iyo gabadhiisu waxay ka shakiyeen inuu guriga ku jiro qof, waxayna bilaabeen inay raadiyaan, laakiin waxba ma aysan helin iyagu. Aadam wuxuu gabadhiisa iyo carruurtii u sheegay inaysan welwelin. Maalintii xigtay Aadam wuxuu bilaabay inuu gabadhiisa u geliyo gacanta. Gabadhiisu waxay ku tiri, "Aabe, waxaan ogahay inaad jeclaatay Erika." Laakiin aabbaheed ma uusan siin jawaabta ku habboon iyada. Intaas kadib Aliis waxay aragtay Baawal oo ku ciyaaraya caagageeda. Baawal wuxuu gabadhii ku yidhi, "Ha isdhiibin, caagaga saar miiska, waad saari kartaaye." Aliis kuma aysan guulaysan, waxayna bilowday inay xanaaqdo. Baawal wuxuu bilaabay inuu niyadda u dejiyo iyada. Kadib Aliis waxay dareentay inay Erika maqan tahay, waxayna soo aaday qolkii aabbaheed. Waxay aragtay aabbaheed oo Erika ku haysta qolka. Kadib waxay bilowday inay xanaaqdo. Aabbaheed wuxuu soo dabagalay iyada, wuxuuna bilaabay inuu dejiyo iyada. Kadib gabadhii waxay aabbaheed u sheegtay xaqiiqada, waxayna ku tiri, "Hooyaday adigaa sixray." Aabbaheedna wuxuu bilaabay inuu dejiyo iyada, wuxuuna ku yidhi, "Aabe, waxaad aaminsan tahay khiyaali." Aliis waxay bilowday inay canaanato aabbaheed. Aabbaheed wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo iyada, sidoo kalena ka tago qolka. Maalintii xigtay Aliis waxay ka soo baxday guriga, waxayna soo kaxaysatay eygeeda. Aliis waxay bilowday inay taabato bogoskii madoobaa, laakiin markan waxay ka heshay miimiri iyo warqad, warqadaas oo ay ku qoran tahay, "Idhegayso aniga markay gaarto 4ta habeennimo." Aliis waxay bilowday inay sugto ilaa iyo inta la gaaraya 4ta habeennimo. 4tii markii la gaaray, Aliis waxay bilowday inay dhegaysato codkii. Codkii wuxuu u sheegay inay samayso wax kastuu ku amro iyada. Codkii wuxuu Aliis ku amray inay aabbaheed guriga dibadda uga saarto. Aliis waxay u timi aabbaheed, waxayna u sheegtay inuu guriga dibadda uga baxo. Aabbaheed wuxuu maqlay hadalkeeda, wuxuuna u baxay dibadda. Codkii wuxuu sidoo kale u sheegay inay disho Baawul.
Alice waxay isku dayday inay disho isaga, laakiin aakhirkii ma aysan dilin isaga, taas oo ay ka dhigan tahay inaysan raacin waxa la amray iyada. Cabaar kadib meeshii waxa timi Erika, waxayna weydiisay aabaheed, laakiin Alice waxay iska dhagatirtay iyada. Habeenkii markii la gaaray, Aadan iyo gabadhiisu waxay bilaabeen inay seexdaan, carruurtiina waxay ahaayeen kuwo soo jeeda. Isla markiiba carruurtii waxay bilaabeen inay guriga soo geliyaan nin lagu magacaabo David oo ahaa tuuggii aynu ku soo aragnay bilowga filimka. David wuxuu u yimi Aadam, wuxuuna bilaabay inuu dilo isaga. Kadib David wuxuu carruurtii ka soo saaray guriga. Aliisa markii ay soo toostay waxay aragtay meydka aabaheed, waxayna bilowday inay oydo. Sidoo kale Alice waxay aragtay eygeedii oo la dilay. Subaxdii xigtay Alice waxay soo aaday bogoskii madoobaa. Waxay bilowday inay taabato bogoskii madoobaa, laakiin ma uusan furmin. Markan Alice waxay bilowday inay bogoskii garaacdo, sidoo kalena xanaaqdo. Nasiib wanaag, bogoskii wuxuu bilaabay inuu isfuro. Markan Alice waxay bilowday inay gasho bogoskii. Filimku wuxuu isku jarayaa Ariika iyo David oo jooga duurka. David wuxuu bilaabay inuu shumiyo Ariika kuna yidhaahdo isdiyaari, laakiin Ariika waxay diiday hadalkiisa. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu dilo, sidoo kalena kufsado. Maxamed Ducaale wuxuu ahaa mid daawanaya iyaga, sidoo kale Alice waxay ahayd mid duubaysa iyaga. Alice markii ay gashay bogoska wuxuu u sahlay inay dib u noqoto, oo ay ka dhigan tahay in dib loogu celiyey wakhtigii lasoo dhaafay. Sidoo kale Alice waxaa loo sheegay inay saxdo khaladaadkii dhacay oo dhan. Wakhtiga hadda la joogo, Aliistii caadiga ahayd markii ay duubtay David waxay bilowday inay ka cararto meeshii. Guriga waxa ku kulmay Aliistii joogtay wakhtiga caadiga ah iyo Aliistii wakhtigeeda dib loo celiyey. Aliistii wakhtigeeda dib loo celiyey waxay u timi Aliistii caadiga ahayd, waxayna ku tiri: "Waa inaad saxdaa khaladaadkii aad samaysay oo dhan." Intaas kadib Aliistii wakhtigeeda la celiyey waxay u timi aabbaheed, waxayna ka codsatay inuu guriga uga baxo dibadda. Aabbaheed wuxuu aqbalay hadalkeeda. Markan wuxuu bilaabay inuu geliyo laabta. Aliis waxay u timi Baawul, waxayna u soo kaxaysay jikada. Baawul wuxuu isku dayey inuu shumiyo sida wakhtigii lasoo dhaafay, laakiin waxay cunaha ka gelisay mindi. Meeshii waxa timi Erika, waxayna aragtay walaalkeed oo la dilay. Isla markiiba waxay mindidii ka qaaday Eliis, waxayna bilowday inay caloosha ka geliso iyada. Aakhirkii Aliis waxay u geeriyootay mindidii laga geliyey caloosha. Muddo kadib waxa u yimi aabbaheed, wuxuuna bilaabay inuu ooyo. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Aliistii joogtay wakhtiga caadiga ah. Waxay u timi aabbaheed, waxayna ku tiri: "Aabe, waxaa jira bogos qofka wakhtigiisa dib u celinaya." Kadib iyada iyo aabbaheed waxay soo aadeen duurka, waxayna bilaabeen inay galaan bogoskii. Isla markiina wakhtigii wuxuu bilaabay inuu dib u noqdo. Hadda waxa la joogaa wakhtigii lasoo dhaafay oo ah meeshii uu ku bilowday filimku. Aadam wuxuu gabadhiisa u waday cunto, isla markiina waxaa gadaal uga yimi nin, wuxuuna bilaabay inuu dilo isaga. Ninkii wuxuu wejigiisa tusay Aadam, wuxuuna ku yidhi: "Waxa la yidhaahdaa David," wuxuuna rabay inuu dilo isaga. Isla markiiba ninkii waxaa gadaal uga timi Aliis, waxayna bilowday inay madaxa mindi ka geliso. Intaas kadib waxay aabbaheed ku tiri: "Waxaan doonayaa inaan wakhtiga dib u celinno si aan u saxno dhammaan khaladaadkii aan samaynay." Si kastaba aabbaheed ma uusan soo raacin iyada, laakiin iyadu waxay bilowday inay soo aado duurka, sidoo kalena ay wakhtiga dib u celiso. Filimku wuxuu ku dhammaaday Aliis oo gashay bogoskii, waxayna ka dhigan tahay inay wakhtiga dib u celisay. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.